Maanta waa aaskii aaskii Sheekh, aaskii waxa weeyaan Dhakhtar Maxamed Xasan, imaamkii masjidka. Aaskii baanu joognaa maanta. Soo duceeya, Allah u naxariisto. Soomaaliya dhan buu ka dhintay, mid la jecel yahay waa Ilaahayna waa jecel yahay. Wakaa dadkii aasayay, bilow weeyaan, waa bilow. Basaskii baa dadkii lagu gurayaa. Xabaashi waa la qoday, meydkii haddaa la keenay right now. Wakaa basaskii baa lagu gurayaa, meydkii dadkii lagu soo gurayaa. Dadkaas hadday bilaabatay, macnihii weli dadkii ma iman. Intaad arkaysiin way yar tahay marka loo eego dad ka soo qayb geli doona aaskiisa. Waa imaamkii masjidka Dhakhtar Maxamed Xasan, aaskiisii baanu joognaa. Looma kala hadhin, adduweyne oo dhan baa layskaga imanayaa. U soo duceeya, qof Ilaahay jecel yahay weeyaan, ummaddu jeceshahay weeyaan. Kolayba maalin buu tegi lahaa, haddaan la dilanba xataa 200 sano hadduu noolaado maalin buu tegi lahaa. Marka kuwii dilayna Ilaahay waxa weeyaan wuxuu sugay inuu ka dhigto faras, aakhiru faras ka dhiganaya. Qofku markuu dhinto, gaariga meydka gaarigaasa dabagala si loo garto inuu meydkani macnihii dee waddanka u dhashay, macnihii dadka dee US ka dhintay, of course. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay weyne waaxidka u naxariisto. Wallahi basaskii waa kuwa, wakaa basaskii. Dadkaasi aaskiisa ayay u socdaan, aaskiisa ayay u socdaan. Basasku ilaa dabadays haystaan. Yaa waan shaqaynayay, waxaan idhi wallahi aaskii anigu ma aqaani, dadka Ilaahay tusay kama mid yihi, laakiinse Soomaaliya o dhan buu ka dhintay. Inaan ka qayb galo runtii shaqadaydii soo xidho ofiskaygii baan jeclaystay, waayo dee faamilkiisa keliya kama dhiman, communitiga oo dhan buu ka dhintay. Qof Ilaahay jecel yahay weeye. Gaarigii meydka wakaa. Meeshu waa dhiiqo, iska ilaali, alla iska ilaali, ha ku dhicine, ha ku siiban, ku siiban. Meeshu waa dhiiqo, roob baa da'yo. Columbus waa roobow iyo winter baan ku jiraa. Meeshaas lahaa lahaa ka ilaali anigii oo marayaba. Halbaan telefoonka la dhacaa, bal ii kaadi, dhiiqaan maraya, dhiiqa, dhiiqaan maraya. Gaarigii wakaas, meydka gaarigii meydka kaan yaaba. Fiican tahay Zainab, fiican tahay, alxamdulilah. Ilaah qofka u nuuro, qof Ilaahay jecel yahay weeyaan. Hadduu 200 sano sii noolaan lahaa xataa kolley maruu dhiman lahaa qofku, ma tahay aakhiro faras ka dhiganaya, haa, aakhiro faras ka dhiganaya.
Alxamdulilah, kolley adduunyada wuu ka tegi lahaa, meel khayr qabtuu ku tago.
Wallahi basas badan baa dadka lagu wada.
Weli dadkii ma iman, saas ku tahay, saas ay ku tahay, dadkii ma iman, way soo socdaan. Basaska yelowga ah dadkaa lagu keenay, dadkaa lagu soo daabuleeyey u socda janaasada. Baabuurtan iyo basaskan waxaana gaadiidkana arkaysiin dadka u socda janaasada ayaa loo soo keenay, ayaa lagu waday, maaha wax meesha iska yaalay. Saa ula socda. Gaarigii meydka waa kaan weeyaan. Gaarigii meydka. Haddaan nin ahaan lahaa raggaasaan dhex geli lahaa haddana. Gaariga wakaa, darawalkii wakaa, gaariga meydka, gaarigana gaariga meydka soo dabagalaa. Qofka marka meydka lasoo qaado gaarigana la daba dhigaa. Israel Express kaa warmahayo, kaa warmahayo, maxaa sheegatin? Waxaana dhan dadkay wadaan gaadiidka.
Dhiiqaa jirta, dadku bacaa waxay u wataan lugahay ku xidhanayaan dhiiqadu. Dhiiqadu wataa lugahay nooga wataanka bacaha. Gurigeenu runta ahaa wakaa, ama lacag lahow ama maxay ahday adduunka dahabka ugu badan lahow, waxa weeyaan ama qof ufaan ama laandheeranimo sheego ama kibir ama qof dulmi ama qof adduunku intaas ku sugan yahay. Life is just like that. Ya, laakiin dadku way ilowshiyo dhow, waa ilowshiyo dhownahay, bini'aadam baa nahay, aad baa u ilowshiyo dhownahay. Anaa laandheer, anaa hebela, anaa laandheera, aniga wallahi inaan qabiilkaaga kula geleen godka. Wallaahi hooyadabaad ku abtirsanaysa iyo ayeyda iyo Soomaaliya. Intaad cuntada cunaysad, caafimaadka qabtida, cuntada liqliqaysad, qoslaysid weeyaan laandheeranimada lagu sheegay. Intaas bay halaasay ku eg tahay. Markaa inta la nool yaa shaqaysta, aan wada shaqaysano annagoo dhan. Ma shaqaysta miyaa idin yidhi? Anigu waa dee naf anaa ugu horreeya, anaa ugu horreeya dadka hanuunka u baahan. Qof kasta dee naftayda waxaan kula talinaya, idinka waa idinkula talinaya. Wallahi, wallahi, weligay, weligay, in my entire life ugamaan murugoon sidaan wadaadka uga murugooday. Wallahi, in my entire life ugamaan macni saan u murugooday ugama murugoon. Macni waa qof Ilaahay jecelaya, saas u garo si Ilaahay jecelaya weeyaan. Horta hadda la qaadaya, Allah u naxariisto, gurigiisuu aadaya runta ahaa, gurigiisa runta ahaa oo idin.
Halka unba maalin lagu soo hoy.
Shalay saddex qof baa la duugay, saddex qof. Maantana wiil kalaa jira oo karoonay u dhinteen.
Ummadii aaladay ku waasheen, inkaar baa ku dhacday. Ilaahay ummadda ha sugo, Ilaahay ummadda ha sugo, Ilaahay ummadda ha sugo, Alla Ilaahay ummadda sugo.
Aamiin, aamiin.
Hadda markay imaadana khushuucaan oo qalbigii geliyo.
Wallahi kayibra qabrigaasaan ku taagnaa, ka waran qabrigaanaan ku taagnaa, ka waran ma arkayn.
Laakiin haddaad ogeyn dhib ma laho.
Xaggaan ka ogaa maana
Cali anoo lii gelinaya xasuustay oo liigaga tegay.
Qalbigaa naxariis badanaa ku jiro. Hadda inaad dhinac calooshaada jilicsan tahay maarag oo xasuusanta meesha in lagu keena lagaa tegi adduunan lahaa iyo maalan lahaa iyo soo helan soo baxay iyo ma jirto.
Halkaasaa looga tegey. Iree hebela ahaa aabbahooda kuma raacayaan.
Ma jirto, ma jirto. Meeshaan lagaaga iyo meeshaan iiga tegi yaa.
Ahow caalim ahow, miskiin ahow, faqiir ahow.
Laandheeranimo ma jirto, hooyadaa iyo ayadaa ku abtirsanaysaa. Anaa reer hebel iyo anaa reer hebel ka fiican ma soconayso.
Inta lagaaga tegi maalin wiilaan fareen ahayn oo isla socon oo fareen aad u ahayn walaalaheen liibaan oo meeshaan kaaga tegi.
Keliga.
Marka halkan lagu aasay.
Maalin walba inta ku aasan yahaa.
U ducee, markasta u ducee. Kale noogama baahna. Maxay dee dadka Facebooka iga soo wacaya? Ehlu janno, yes.
Inta qalkii oo timid.
Gacan ka xaq darana way dishay isagoo.
Habeen jimcaha wuu hooyanaya oo gurigiisa dhabta ah la geeyo.
Haa, gurigiisa runta waa
Hadda qolofkiisun baa la dhigayaa mooye, xisaabtii wixii dhan waa dhacday.
Haa, soolkiisii, soolkiisa isgaan.
Xisaabtii wixii dhan waa dhacday. It's gone. Wax allaale wixii la marsiin karo wuu maray.
Haa, ruuxdii Ilaahay bay la joogtaa.
Asuna nafta kaa dhacda everything lagu marsiinayaa. Kuma xirno haddii dhul lagu geliyo, haddii geed lagu saaro same.
Yes, I know.
Ah, baariga. Baariga laakiin marka godka hadda la geliyo ee ummaddu ka kala dareerayso.
Qofka ugu dambeeya wuu maqlay.
Nacam.
Wuu ogyahay.
Ma aha ruuxadda, waa nafta marka qofka ka dhacdo isla markii wuu ku dareemayaa. Not like baariga la dhigayo.
Maya, qofka markii qofka ugu dambeeya uu dadka ku dhaqaaqayo.
Cali
Buu leeyahay soo salaama, soo booqda, soo siyaarta, ku duceeya. Rasuulka Ilaahay habeenadii u tegi jiray, habeenada intuu tago u duceyn jiray.
Markan soo waalaya kaliya. What the hell? Hadda waa lagu riday godkii. Soma? Dhulkay dhigeen. Xaggana kasoo wareegaan. Sanduuqa maxay uga soo wareegayaan? Inay ku aataan bal. Maxaa khaldan dee? My goodness. Dadkii waa kuwa soo socdaan. Markaa dadki weli ma dhammaa weli. Qof Ilaahay jecel yahay weeye, adduunka oo dhan baa looga yimi ma. Salaamu calaykum. See tahay? Fiican tahay, waa Zaynab. Zaynab way ma ilowday. See tahay walaal? Ila jacay weeyaan. Fiican. Alxamdulillah. Ohio timi. Ma teganay? Ah. Good to see you. Weli waa la soo socdaa. Weli kaa qoyin diraca. Deeqa waaye ma. Intaa ka baxeen. Saa dhinacaasa la mari karaa, inta lama mari karaa. Yeah. Oh, YouTube.
Meel kastuu live ka yahay, meel kastuu live ka yahay, everywhere. Yaa soo geliyay? Oo court meesha waxaa ku qoran waa CJ court miya? Oh, marka, oh, okay, waa hashtag isticmaaleen hadda. Sidaan zoom gareeye, soo zoom garaynayaa, weynaysadu may tusaysaa qolos. السلام عليكم. السلام عليكم. شوف see tahay? Fiican tahay? Alxamdulilah, good to see you. Fiicannahay. Wallah qofka eli ka weeyaan hadduu dhowr boqol sano noolaan lahaa, kolay wuu dhiman lahaa, mogtahay? Marka maanta faraska maxaa dhiganaya lagu dilay, dhibaateeyey. Allah naxariisto, qof Ilaahay jecel yahay. Alxamdulilah, good to see you. Congratulations.